Munaasibadan xadhigga lagaga jareeyey xarunta cusub ee loogu talagalay daryeelka carruurta naafada ah oo ka mid noqonaysa xarumaha hay-adda Urtaheegan ay ka hirgelisay magaalada Burco ayay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, aqoon-yahano, qurbajoog, ganacsato iyo shakhsiyaad si weyn uga dhex muuqda horumarka gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa aasaaskii xaruntan ka sheekaysay Marwe Fowsiyo Janaale oo ah guddoomiyaha xarumahan lagu daryeelo carruurta dayacan ee danyarta iyo agoomaha isugu jirta iyo carruurta naafada ah.
Xafladan waxay ka dhacaysaa xarunta agoomaha ee loo yaqaano Uurta Haagan International Center Burco. Xaruntan waxaa magaalada Burco laga furay 13-kii bishii lixaad 2013-kii. Waxaa xarunta lagu xanaaneeyaa caruur agooma ah iyo darbajiif da-doodu ay u dhexayso 6 bilood ilaa 15 sano. Waxaa markii hore lagu furay xarunta caruuraha tiro dhan 20 oo loogu daryeelay waxbarasho iyo nolol aada u fiican. Waxaa caruurta markii hore loo kireeyey guri weyn oo lagu daryeeli jiray. Caruurta waxaa lagu xulay daafaha magaalada Burco dhammaan inta ay ka kooban tahay, iyadoo lagu tixgelinayo daryeelka caruurta gobolka Togdheer dhammaantood. Sanad iyo barhka bacdi waxaa loo dhisay xaruntan aynu maanta joogno qeybtii koowaad oo hadda lagu daryeelo caruur dhan 50 caruura oo isugu jira caruurtaasi hablo iyo wiilal dhammaantood. Qorshaha daryeelka iyo waxbarashada ee caruurta lagu talogalay waxa ay ku mudaysan tahay ilaa inta ay ka dhammaynayaan dugsiga sare. Wakhtigaa wixii ka dambeeya caruurta waxaa dib loogu celin doonaa guryahoodii. Hase yeeshee cidda aan waalid ama mas-uul lahayn waxaa loogu talagalay in si gaar ah loo sii hayo.
Xubnaha isugu jiray ganacsato, aqoon-yahano, qurbajoog iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa ballanqaadyo wada shaqayn iyo taageeraha halkaas uga soo jeediyey hay-adda Urtaheegan, waxayna xubnaha hay-addani ku bogaadiyeen doorkooda waxqabad iyo daryeelka ay u sameeyeen carruurta Togdheer.
Sekada laga uruuriyo Burco sanadkii 5% haddii centerkan la siiyo, meel sar uu gaadhi lahaa. Maanta waxaan ugu tamaruucayaa siddeed kombyuutar iyo laba printer oo cusub Hargeysa yaaliin.
Baaqa aynu jeedinaynaa waxa weeye cid kasta oo kari karta inay wax sadaqadaysato ama wax bixiso, masalkaa inaynu qaadanno oo taageerno ayaan inoogu boorinayaa.
Burco Academy, Burco Academy waxaa gelaya ardayda marka grade 7-ka laga bilaabo ilaa iyo secondaryga gradeka 12aad. Halkan aynu joogno anigu waxaan ka ballan qaadayaa ardayda halkan fadhida, iyaguna way maqlayaa, waalidkoodna way maqlayaa, qolooyinka la shaqeeyaana way maqlayaan. Ardayga imtixaankaa gudba, Burco Academy wuxuu ku ballan qaadayaa in ay siiyaan full scholarship.
Oo caruurta danyarta ah ee maxay ahayd in u baahnayd iskuul iyo meel lagu ilaaliyo, lagu xanaaneeyo, walahi way fiican tahay. Marka dowladda Norway iyo dadka Norway ee qurbaha jooga walahi si fiican bay sameeyeen.
Aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa cid kastoo arrintaa ka qayb qaadatay, waana soo dhoweynaynaa cid kastoo reer Burco horumarka iyo ama dadka jilicsan ha noqoto ama horumarka gobolka ha noqoto bay ka qayb qaadsan, waan soo dhoweynaynaa. Dadana waa ballan qaadaynaa, waana furaynaa, waana insha Allahu tacaala markaa ku xiga inaynu furitaankeedii iyo xafladeedii insha Allahu tacaala isugu nimaadna baynu Ilahay ka baryayna.
Iyo cid waliba ay ka qayb qaadato hawsha iskuulka taalla iyo ubadkaa yaryar aynu arkayno maanta, qayb qaadano oo gacan ku siino oo af iyo adima kala qayb qaadano cidda ku howlan hawsha.
Gebagabadiina waxaa xubnahaasi tirada badnaa ee ka qayb galay furitaanka xaruntani lagu soo wareejiyey guud ahaanba qaybaha ay ka kooban tahay xarunta Urtaheegan iyo bilicda xaruntan sida weyn looga shaqeeyey. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.